Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kulamadii xalaytoo laga ciyaaray Yurub, kulamadii xulalka ee koobka UEFA Nations League ayaan dul istaagi doonaa, kuwii xala laga ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono, wararkii ugu dambeeyey iyo suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyey shabakada ciyaaraha kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ayaad ka heli karaysaa, ciyaaruhu natiijooyinkood markay soo gabagaboobaan iyagoo qoraal labaa daqiiqada ugu dambeysa ka heli karaysaa, weliba xitaa deg dega. Sidoo kale Somai B TV bokisyo cajiib ayay ku hayaan oo aad ku daawan karaysid internet xawaarihiisu hooseeyo, isla markaana 5000. War maalintii ma la ii keenay bokiska ayaaba iigu dambeysaba tale markaa iga googo oo ciyaar iyo wareerkeeduba diishka iyo ishtiraaga waa lagaa goostay iyo waxaas goorma goorma u dambeysayba. Haddaba kulamadii la ciyaaray baan aadi doonaa, islamarkaana aanu ka hadli doonaa koobkii UEFA Nations League. Waxaan ka hadli doonaa kulamadii dhacay. Xulka qaranka waddankaasi Croatia ayaa habeenkii xalay tole 2 gool iyo gool kaga adkaaday xulka Denmark. Gruubka koowaad bay ku jiraan liiga markaasi e weliba xitaa koobkii UEFA Nations League ciyaaruhu aad bay xiisa badan yihiin. Sosa iyo weliba wiilka Mayer waa taqaanaan soomaha, wiilka marka la yidhaahdo Luka Modricka cusub baa la yidhahdaa. 2 gool iyo gool. Eriksonna gool gool dhaafay wax kale ah buu isagu dhaliyey, sida kelmadu macno u leedahay. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa xulka qaranka waddankaasi Belgiumka ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaaday Wales. De Bruyne iyo gool kuwaad dhaliyey, Batshuayi baa caawiyey, kan labaad Batshuayi baa dhaliyey, De Bruyne baa caawiyey. Isii aan ku siiyey baa ka dhacday xalay toole, iyaguna gool bay la yimaadeen kuwii la ciyaarayeen ee Wales, laakiin natiijadu Belgiumska ayaa qaatay. Marka la eego kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Poland iyo weliba Netherland. Lewandowski iyo Diono isku markaa Barcelona ah ayaa iska markaa iska hortegay. Weliba waxaad aragteen Gakpo ayaa dhaliyey wiilkii Man United ay raadinaysay, Dumfries baa caawiyey goolka, halka Steven Bergwijn uu isagu dhaliyey. Wax badan ba oo ka dhacay oo ka dhashay waan ka hadli doonaa, iyo dhaawacyadii dhibaatooyinkii waaweynaa ee xulkan markaa isagu la soo darsay iyo xidigaha ka dhaawacan. Haddaba marka la eego kulamo kale baa jiray. Ireland iyo Lithuania gool iyo gool bay galeen. Turkiga oo kale 3-3 baa Luxembourg uu la galay. Slovenia Azerbaijan oo kale 2 gool iyo gool baa Azerbaijan ku adkaaday. Kazakhstan oo kale natiijada lamida bay ku adkaadeen. Latvia oo kale 2 gool iyo gool baa markaa lagu garaacay. Liechtenstein iyo weliba Andorra 2-0 baa markaas Andorra ku adkaatay. Way jireen markaa kulamo kale oo saaxiibtinimona way iska jireen. Markaa xulka qaranka wadanka Faransiiska iyo habeenkii xalay tole guul qaaliya gaaray kadib markii la ciyaareen xulka Austria. Waxay wajaheen wiilashii caanka ahaa ee aan sahlanayn ee uu ka mid ahaa ninkii cajiibka ahaawey xulkii Alba ama Alaba ayuu isagu markaasi wajahay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Weliba waxaad arkaysa xalay tole center back buu isagu ciyaarayay, Olivier Giroud iyo Kylian Mbappe iyo Griezmann iyo rag kaleba iyagu soo wateen reer Faransa. Kylian Mbappe 56 daqiiqa isaga ayaa furay akawnkiisa goolasha, Olivier Giroud ayaa labeeyey, Griezmann ayaana caawiyey, si markaas iyagu durba saddexdooda dhibic ee ugu horreeya iyagu ay u helaan. Aad bay muhiim ugu ahayd guushan, iyagoo hadda shan dhibic bayba heleenba. Croatia baaba 10 dhibicba markaa leh. Kulamada xulalka marka toddobaadkan markii la baasiyo guja waa kaalin saddexaad bay ku jiraan Faransiiska. Marka Austria baa afar haysata oo kaalinta marka afraad ku jirtaba. Haddaba ninkii Kylian Mbappe 28 gool buu isagu gaaray xulka qaranka wadanka Faransiiska. Markii ugu horreysay wuxuu xulkan matalay 2017-kii, 25-kii bishii Maarso Luxemburg buu ka hortagay. Griezmann ayaa waqtiga wixii ka dambeeyey bandhig wanaagsan ka sameeyey mooyaane ninkan lama joojin karayo. Weliba Olivier Giroud wuxuu noqday laacibkii ugu daada weynaa ee xulkan isagu gool u dhaliya, 35 jir iyo 357, kii ugu weynaa markaas uu noqonaya gool u dhaliya xulka qaranka. Roger Marti ayaa kaga sarreeya 35 sano iyo weliba 287 ahaa, laakiin ninkan hadda Giroud baa koray. Weliba Giroud 49 gool uu xulka qaranka waddanka Faransiiska isagu hadda uu leeyahay. Haddii uu dhaliyo laba gool wuxuu barbareyn doonaa rikoorkii Thierry Henry, ninkii ugu fiicnaa ahaa, waana ka sara mari karaya. Afar gool u baahay ama saddex gool kadibna meel buu saaraya. Weliba xitaa Griezmann isagu ninkaa isagu waa cajiib, marka xulka uu joogo waa cajiibba. Weliba wuxuu barbareynaya rikoorkiisa assistiga marka la eego Thierry Henry. Waa ka ninka Griezmann waa cajiib.
Laakiin xalay toole halkan masiibo baa ka dhacday, sida kelmaddu macno u leedahay. Barcelona wixii ay lahaydba waxaa leeyahay way wada dhaawacan yihiin, sida kelmaddu macno u leedahay. Ha wararka qaar baa waxay tilmaamayaan xaalka kooxda inuusan ku qurux badnayn. Weliba wariyaal gaara waxay iyagu markaa qorayaan in xaalkuusan wanaagsanayn. Javi Miguel baa ka mid oo kale. Naadigu way ka walwalaysaa saddex digay u socdaan. Xalitole Faransiiska oo kale Kounde waa dhaawacmay. Kounde looma malaynayo kulanka soo aadan, weliba xitaa xaalkiisu ma sahlana baa leeyahy. Dhaawac dhanka muruqa baa la tilmaamaya inuu isagu jiro. Wararka qaar jilibkay tilmaamaya, laakiin muhiimadda dhaawaca waa ninkan isagoo dhaawacan yahay, waana la sheegay kulanka soo aadanna ma ciyaari doono. Okay, Dembele waxaa la arkay isagoo baxaya, isla markaana ama xanuunsan oo xanuun dareemaya. Xitaa wariyaasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ashraf bin Ciyaad iyo weliba kuwo kale. Waxay tilmaamayaan Dembele oo isagu markaasi xanuunsanaya ayaa la arkay. Markaasi Didier Deschamps kuma markaa faraxsanayn baa la tilmaamaya. Dembele isagu ciyaarta kuma soo bilaaban. Daqiiqadii 78aad baa horta marka lasoo geliyo Griezmann baa laga saaray, laakiin xanuunkiisu waa la dareemayay macnaha isagoo sida markaa wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Laakiin warar dambe oo soo baxay saaka waxay tilmaamayaan inuusan darnayn ninkii markaa Dembele, ama markaasi dhaawac badan uusan ama halis uusan jirinba, keliya xoogaa xanuun uu dareemay keliya bay ahayd, say ku warramaysaa shabakada Sport iyo weliba kuwa kale, saas bay leeyihin. Laakiin sheekada halista badan waxay tahay ninkii ahaa Memphis Depay oo isaguna dhaawac dhanka jilibka xulka qaranka waddankaasi Holland ku dhaawacmay. Xoguhu iyaguna waxay tilmaamayaan ninkan dhaawaca dhanka jilibka isagu inuu qabo. Weliba xitaa ninkii Van Gaal ah oo isagu ka hadlay wuxuu yidhi: "Waa arrin xanuun badan, aad baan uga xumahay, ma malaynayo," buu yidhi, "in dhaawaciisu uu yahay mid fudud ama khayr ah." Memphis wuxuu yidhi ma ciyaari doono kulanka Belgiumka ee Axadda aan la ciyaari doono, sidaas daraaddeed dhaawaciisu waa dabiici. Marka ninka waa dhaawacay, waa la baari doonaa, kadib baa laga hadli doonaa. Dion isaguna ma dhaawacmay? Su-aalo baa ka yimid. Marka Dion xaalkiisu isaguna ma fiicna baa laleeyahy, sababtoo ah Dion nocma markaas isaguna waxa uu dareemayay in 100% uusan ahayn, laakiin dhaawac daran uu Dion qabaa ma jiro. Keliya in khatar markaas uu la kulmo ayuu ka baqayay macalinka. Isagaana sheegay, wuxuu yidhi: "Ninkan ma dhaawacna ee khatar inuu la kulmo ayaan ka baqayay, sidaas daraaddeed ayaan kursiga kaydka isagu dhigay." Marka ninkii Koundehana waa dhaawacan yahay. Reer Barcelona say waxay masiibooyinka intay u socdaan. Intaa baan uga gudbaynaa, wararkii kale ayaan aadi doonaa. Ninkii Riyad Mahrez ah waxa uu ka hadlay ninkan inuu ku faraxsanayn kooxda kubadda cagta ee markaa Man City kursiga keedka inuu isaga jiro, laakiin wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Man City inta waayihiisa ka dhiman. Ninkan wuxuu sheegay isagu diyaar buu yahay, anigu wuxuu yidhi diyaar baan u ahay inaan sii joogo inta nolosheeda ka dhim marka la eego. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu kusoo gabagabeeyo waayihiisa halka Pep Guardiola iyo weliba Man City. Waxa uu isagu qabaa in waqti dheer uu isagu ka ciyaari karayo, isla markaana kubadda cagta uu la sii joogi karayo, laakiin wuxuu yidhi haddana ma garan doono waxa markaasi heshiiskiisa marka isagu 34 sano meelahaas isagu ku dhici doonaa, laakiin City markaas waa ku bursan doontaayo. Waxaa keliya aniga aan doonaya, wuxuu yidhi, in aan juhdi 100% siiyo, isla markaana booskayga aan xirta buu leeyahy. Ninkan wuxuu ku faraxsan yahay in City lasii joogo, laakiin kursiga gaati kuma faraxsana. Haddaba UEFA ayaa la tilmaamaya iyadoo hadda inay dooneyso inay ka laabato fikradda ah 32 kooxood. Hadda waa 32 kooxood baan ka hadlaya in laga dhigo kulamada laga ciyaari doono tartanka Euro. Wadowgeeda in 24 baa la gaarsiiyey, hadda 32 waa laga dhigaya ama laga dhigay waa la tilmaamaya, gaar ahaan 2028-ka. Qorshaha sidaas ayaa jiray, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayay. Haddaba Talyaaniga ayaa ku guuleystay koobka Euro markii ugu dambeysay 2020-kii, kadibna waa laga fiijiyey tartanka mondiyaalka dunida, ma lagu arki karay baa layidhi. Kii horena Sweden baa reebtay, way iska oynayeen Buffon aad arkayseen, kana way oynayeen, oyayaal bay noqdeen iyagu markaasi mar walba waa iska oynayaan. Markaa reer Talyaani maxaa yeele waa shaqaysan waayeen. Haddaad shaqaysan weydo waa iska oynaysaa, oy meelahaaga. Marka haddaba Talyaanigu ayaa markaa la tilmaamayaa in uu koobkan isagu haysto, laakiin The Times waxay leedahay xiriirka hadda uu ka laabanayaaba qorshaha ah in 32 loo guuro 2028-ka, laakiin dib bay markaa u dhigayaan iyagoo la eegi doono sida xaalkuu noqonayo, weliba iyadoo sidoo kale leeyahay la geyn karo kulamo badan oo 48 wadan baa xitaa la tilmaamayay. Waan arki doonaa iyaguna. War sheekadu waa ka dari karaysaa meeshan. Waxaa lagu leeyahay Premier League sheekooyinka xaalku ma sahlana, weliba xitaa waxaa leeyahay 15,000 ilaa 40,000 oo shaqaale oo markaa tareenada ka shaqeeya, waad ogtihiin in iyagu intooda badan ay istaageen oo ama xitaa ay joojinayaan waqtiga 8-da bisha Octoobar baa la tilmaamaya inay si weyn uga soo horjeedaan waxyaaba badan oo iyagu ay tabanayaan. Waxay saameyn ku yeelan karayaan kulamo Premier League ka tirsan baa leeyahay. Shabakadda The Sun waxay tilmaamaysaa Afar kulan baa jirta baa layidhi horyaalka ah oo maalintaasi suuragal ay tahay in la joojiyo. Waxaa ka mid ah Leicester iyo weliba Bournemouth, Wolves iyo weliba Chelsea, Man City iyo weliba kooxda Southampton, Newcastle iyo Brentford. Maalintaasi shaqaalaha iyagu ay joojin doonaan, isla markaana aysan shaqayn doonin kuwa tareenada iyo kuwa weliba xitaa warshadaha qaarkood kacdoonka ay sameynayaan ayaa suuragal in loo joojiyo baa leeyahay kulamadan. Waa wax dhici karaya, laakiin shabakadda waxay leedahay saas baa suuragala oo maalmaha soo aada dhici karay, gaar ahaan bisha Oktoobar bay tilmaamaysaa. Shaqaalaha qaarkood kuma qanacsana sida markaa waxay u soconayaan. Haddaba Lionel Andres Messi ayaa tababarkii kasoo muuqday isagoo faraxsan oo dhoolla cadaynaya. Ninkan juhdi buu isagu bixinayaa. Waxaad aragteen mondiyaalkaa sare inuu u qaado ayaa markaa isagu horsan. Isagu kulamo saaxiibtinimo buu ciyaari doonaa, kulamadiisa xulkii bay iska diyaar garoobayaan, waxaa yeelay Qadar baa la tegi doonaa oo la iswajahaya halkaa. Shaqo adag baa u taalla, dheeldheel ma taalla halkaas, dheeldheel ma taallo. Waxaa la doonayaa in wax badan, wax badan, wax badan laga qabto xaalka, isla markaana la eego. Haddaba wiilasha xulka qaranka wadanka Argentine ayaa hadda isagu la tababaranaya, isla markaana wuxuu doonayaa mustawihiisa ugu wanaagsan inuu ku tago wadankaasi Qatar, koobkan uu keeno. Waaba lagu wareeriyey, Maradona matid adiga, galab galab baa tahay, xulkan uma dhimatid. Koobkii wuu u keena hadda, waa iska reeb. Hadda kan koobka adduunka hadduu u keeno, Ballon d'Orkiisa Lewandowski halahala meelaha qaylinayeen oo annaga Benzema ku xijiye lahaa. Waar waxaa leeyahay warkiina kuma jirno. Messi sanadkaas dhanba gurigaaga iska seex baa leeyahay, adiga iskale Ballon d'Or ay leentan. Hadda Benzema cid kaga dhowo ma jirteen. Haddaba waxaa laga hadlayaa ninkii ahaa Kylian Mbappe iyo KFC ha loo kala gar qaado. KFC waa taqaanaan sooma? KFC waa sax, Soomaaliya ku taala, laakiin gobolada qaar ma hubo. Laakiin KFC waa garanaya, wadamo badan waa ku yaalaan, Carabtan way ku yaalaan oo adduunyadan waaba laga garanaya, Afrikana waaba ku taallaa wadamo badanba. Haddaba KFC cuntada fudud waa markaasi wajibaadka sariica ama cuntada fudud ayay sameysaa, aad baa loo garanaya. Waxay ku dhegan tahay Kylian Mbappe, sababtoo ah Kylian Mbappe waxau diiday inuu sawiro ama kalfadhigii uu lagu sawirayey xulka qaranka wadanka Faransiiska xidigihiisana ay kaga qeybgalayeen dacaayada loo sameynayo shirkadaha ay ka mid tahay KFC. Waa diiday ninkan, waa diiday, ma galay buu yidhi. Hadda KFC waxayba doonaysaa maxkamad inay la tiigsanaysa, markaan ay leeyihiin annaga lacag baan ku bixinay, leeyihin annagu bilaash nooguma sameyna xulka Faransiiska, lacag baan siinay oo aanu ka doonayno muqaabilkeeda iyagu inay nagu noo sameeyaan dacaayad. Deeldeel ma ahayn. Marka waxay doonayaan markaas ijraa'aad iyo weliba tallaabooyin ay qaadaan, weliba ay kaga soo horjeeda xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska iyo weliba wiilkooda. Markaa wiilka ay doonayaan in lagu qasbo marka, laakiin wiilku dartii baa loo bedelaya baa leeyahay. Waayo iyagu way ogyihin wiilkan super star inuu yahay. Mbappe waxay u doonayaan isagu waa super star, najm ama xidiga mar walba dareenka soo jiidan ayay doonayaan iyagu inay markaasi waxa iyagu ama waxay soo saareen productigooda uu xayeysiiyo. Macnaha qof oo kayd kaga jira ani muxuu ii sheegaya? Ani ganacsade markaan ahay waxaan rabaa meesha isha ay qabanayso waxayga inay ka muuqdaan, maadaama product ani aan soo saaranayo. Marka halkaa baa laisku fahmi layahay, waan arki doona wixii lagu heshiiyo. War aawe reer Manchester, ninkii ahaa Southgate war uu keenay kulaha Harry Kane, ninka waa cajiib buu yidhi. War ninka difaac cajiib waay buu yidhi. Ha weli xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska isagaaba kusoo bilaabanay buu yidhi koobka dunida. Saa waay, war ninka balaayo waay buu yidhi, ninkan nin lala hadli kara maaha. Ninkan nin lala hadli karay maaha. Daraad waad maqlayseen United, haddaad wax maqlaysaan waa idinla hadlay Eric Bailly. Eric Bailly wuxuu yidhi aniga Ingiriis baan ahay, booskayga lama taaban karaya ka jirta Man United buu yidhi. War saas iska bedela buu yidhi, si cad buu uga hadlay. Marka waa ka Jonathan markaasi Clause wiilkii ahaa, waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Chelsea in markaasi isagu hadaf uu yahay. Weliba waxaad ogtihiin kooxa dhowr baa rabaysa, markaana waa u dagaalamay. Weliba Faransiisku waad ogtihiino sheekadeedu masalan horyaalka waa sii shidmaya marka laga tago PSG waa iska qaadanaysa, laakiin waa tartamaya Marsilia iyo kuwo kale baa jooga xoogaa madaxa soo qaadqaaday. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba marka Atletico waxaa laga yaaba wadahadal inay galaan. Barcelona ma dooneyso maxkamad inay aado, waxay dooneysaa marka in iyagu marka la heshiiyaan. Hadda Barcelona 25 milyan baa loo keeni rabaa, adiga wax ka dhe. Waxay doonayaan 25 bilyan in loo keeno. Walle iyo walle xaalkuma qurux badna. Griezmannkii 120 milyan maaragtay aad ka soo bixisay ma 25 milyan sina. Walle ganacsi waa kaas, ganacsi waa kaa. Javi Miguel wuxuu leeyahay dhaawacyadii halista xidigaha qaar soo gaaray aad bay uga looleysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Koundé xaalkiisu ma qurux badna baa laleeyahay. Koundé dambeed midig buu idin ciyaarayay, marka dambeed midig Sergi Roberto waad ka ciyaarsiin doontaa markan. Haddaba Real Sociedad Waxaa la tilmaamayaa in Zubimendi isaguna laga raadin doono, wadahadalkaaba Barcelona u socda. Gesta kale, kulamo baa jiri doona caawa dhici doona. Hungary weliba Germany kulan markaa cajiib oo koobka UEFA Nations League ka tirsan. Asalka kulamo saaxiibtinimo baa la iska ciyaari jiray, waqtigan waa loo abuuray dhowaan tartanka. Markii ugu horreysay waxaa ku guuleystay Cristiano iyo xulkiisa, mar dambe Faransiiska baa qaaday. Haddaba qeybtii saddexaad ba markaasi Talyaaniga, England caawa waar waa kulan baa jira 9-kii qadar 45 daqiiqo. Kulanku waa shidan yahay ka war weli, laakiin dareenka kulan saaxiibtinimo inuu baa dareemaysaa. Ha nooca ma weli heerkii la rabo ma la gaarin. Jarmalkii Hungary iyaguna waa isla waqtigaasi. Bosnia iyo weli Montenegro, Finland iyo Romania, weliba xitaa markaasi kulamo kale baa jiri doona iska noqonayaan, laakiin kulamo kale saaxiibtinimo baa jiro. Wadamada Brazil iyo Ghana 9-ka fiidnimo. Waa shidan yahay kulankan Brazil iyo Ghana. Sacuudiga iyo weliba markaasi Ecuador, awe Algeria oo kale waa ciyaar, Masar oo kale, kuwa kulamo saaxiibtinimo waxaan kuu sheegay oo dhanba. Sii share garay, saxibadana wadaaga. Salaam, ha moogaani Somai BTV iyo kooxda.com. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Somai BTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.